Maanta waxaynu noolnahay waqti adag, waqti dhallinyaradeenna haddaynu u fiirsanno xataa uu dacfi ku yimida tawxiidkoodii, iimaankoodii weerar ku socdo, ay badan yihiin inta la jinsiga ah ee la afka ah ee la abka ah ee waa hore diinka cagaysay. Waxa uu u dardaarmayay Luqmaan ilmihiisa aqimi salaa. Maantana waxyaalaha inagu sii dhex daba yar ee inaga waxa weeye dalooshantay ee dareemaysa bulshadeena inay aad dhexdeena waxa weeye ugu fududaatay salaada ka mid. Mar walbay taasi fududaatana gebigeena fududaanayno Ilaah agtiisa qiimaba ku yeelan. Xaaladaheenoo dhan baa khalkhalaya, umuuraheenoo dhan baa isu ekaanaya, waayo waxaa imanaysa dhibaato. Wasbir calaa maa asaabak, adkayso, waxaa lagugu soo celin doonaiyo reflectionka bulshada kaaga imanaya jawaab celintooda dulqaado, waayo waxaa laga yaabaa inta u badan way garan doonaan gadaal dambe oy nidaamo ka dambaysiini, laakiin judha hore kula fahmi maayaan waxaad u sheegayso. Shayga labaad ee maanta aad inooga lumay ee identity deviationka uu nagaga dhacay, lumay dadka identitygooda lumiyey, khuluqii iyo akhlaaqdii iyo habdhaqankii wanaagsanaaba ka mid. Waxa uu Luqmaan wiilkiisa u sheegaya walaa tusacir khadaka linnaas. Waxa uu barayey xilliyadan adag kibir ma shaqeeyo, isqaadqaad ma shaqeeyo, tawaaduca laazimu, dhul isdhig yeelo, akhlaaqda iyo adabka wanaagsanna ha ka tegin. Wuxuu barayaa habka hadalkaaga loo tabis, xataa iyadoo lagaa gardaran yahay hadal foolxun yuuna kaa tegi, adoo lagu dulmiyayo yuuna erey beri toole aad adigu ka nadaamootaa kaa tegi. Ereygaad ku hadlaysaa ha noqdo mid adabsan, mid gartiisa wata, mid aanan ka dheerayn waxa weeye xaqa. Adigoo xaqa ku taagan fariintaada qaab akhlaaqad iyo adaab iyo ixtiraam ku jirto u dhiibo. Cibaad Allah, waxaan dulistaag kooban ku samaynaynaa khudbadda maanta. Waxaynu bilaaban doonaa silsilad kooban oo duruufi keentaya xaaladaynu ku jirno iyo maanta mandiqadaynu ku noolnahay xaaladaha ka taagan waa kuwa keensanahaya inaynu wax badan isdul taagno oon isweydiina halkay wax ka qaldan yihiin, wixii saxmi karana aynu saxno, wixii fariin ku saxmaya aynu isu sheegno, wixii ficil ku saxmayana aynu isu tilmaamno, wada qabashadeedana aynu wada diyaargalowno. Silsiladda tan waxaan dhowr jimco insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ogolaado aan dulistaag kooban ku samayn doonaa bal baraarug iyo inay fariimaheenu u bataan dhallinyarada maanta joogta. Mimbarkan oy mas-uuliyaddiisu culus tahay, ah mimbarkii nabigeena caleyhi afdal salaatu watamu tasliim, fariinta laga gudbinayaana ay tahay mid ay noqoto mid ummadda wax taraysa, waaqicana ku salaysan, aan ka fogayn waaqica, una ujeeddada u weynina ay tahay bal inaynu isa saxno, wixii inaga qaldan aynu saxanno, wixii inoo toosanee saxanna aynu waxa weeye sidaynu xoojin lahayn taladeeda galno. Waxaan maanta dulistaag kooban ku samayn doonaa khudbadda koowaad. Waxaynu noolnahay wakti tiih badan ee dhallinyarada ku dhacay. Zaman waxaynu noolnahay dadka intii indheergaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culummadii iyo dadkii ahlulxilli walcaqdiga ahaa iyo bulshadan inay hor socdaan ay ahayd oo iyagu hoggaamiyaan ay gaabsadeen oo aamuseen. Dabadeedna bulshada cidda u soo baxday ay noqotay intii daadxoortii iyo intii aan waxa weeye waxba laga qaadanahayni ay noqotay inta korka soo martay iyadu wax sheegaysa. Haddaad eegto meelaha bulshadu ay ku wada xiriirto, khaasatan dhallinyaradu meelahay joogaan ee baraha bulshada ah, hadday TikTokta, hadday Facebookta, hadday waxa weeye social mediaha noocyadiisa kala duwan oo dhan tahay, dadka ay dhegaystaan ee u warramaa waa dadka iyaga wax la daweeyo. Dadkay ahayd inay iyaga wax loo sheego ayaa noqday dadka korka soo maraya iyuu wax sheegaya. Waa jaahil ama dagaal qabiil ku baaqaya ama dagaal cirdi iyo sharaf qofka muslimka oo waxyaalihii la ilaaliyaya waxa weeyaan waxyeelaynaya, ama afxumo u taagan ama xumaan faafinahaya, dabadeedna isla saxsan. Waxaa duruufta noocaasa saamaxay aamusnaanta ay sameeyeen dadkii wanaagsanaa. Markay ka gaabiyeen kaalintoodii ayay arrinta noocani timiday. Bulshana hadday jiilka u kacayaa sidaa u jiha wareeraan oy ka qaldanto xaggay u jihaysanayaan iyo cidday ku dayanayaani, jiilkaas waa ku daayaan isaga iyo wixii ka dambeeyana waa Allah u naxariisto. Saas aawadeed khudbadda maanta oo aan ku bilaabayno silsiladda Waxaan rabnaa bal horta qofka dhallinyarada ee maanta nool, wakhtigan maanta adag nooli, inuu horta isweydiiyo: yaa tahay? Yaad ka qaadanaysaa diintaada? Yaad ka qaadanaysaa fariinta oo kuu sheegaya? Ma dameeridhaan raacdi baad noqonaysaa? Cid walba maad dhegaysanaysaa mise cid gaaraad ka qaadanaysaa? Maxaad ku sharfan tahay ood ku qiimo leedahay? Maxaad ku lunsan tahay? Waa su-aasha muhiimka inuu qof walba isweydiiye ay tahay. Walidaalik cizo iyo sharaf aan islaamnimo meel aan ahayn kaa jirtaay ma jirto. Cumar ibn Khadaab xaalad adaguu soo maray iyo wakhti jaahiliyuu soo noolaa. Markii Ilaahay islaamka u soo saaray ee uu ku badbaaday, Ilaahay hanuunka la doonay, saxaabi jaliila ahaa oo min alcasharati almubashiriin biljanna ahaa oo khaliif ka mida khulafaa raashidiin ahaa, waxa uu hadal ku soo koobay, waxa uu yidhi: mar walboon sharafta iyo qiimaha iyo milgahan ka doono meel aan islaamnimada ahayn, waan lumaynaa. Qofka muslimku inuu isweydiiyo aqoonsigiisa dhabti waa kuma. Walidaalik dardaaranadii salafka waxaa ka mid ahaa Ibnu Cumar: diinaka diinak, inahu laxmuka wa damuk, khud can aladiina istaqaamuu walaa ta'khud can aladiina maaluu. Diintaadu waa diintaada, waa dhiiggaaga iyo jiirkaaga iyo waxaad ku jirtee jiritaankaagu uu ku jiro. Ka qaado inta toosan, ha ka qaadan inta baydhay, inta leexsantay waxba ha ka qaadanin. Si markaa aynu u saxno hawiyada iyo maanta aqoonsiga iyo identity diffusionka ku dhacay dhallinyarada ee ay luntay inuu qofku is-aqoonsado kumaa tahay, waxaynu dul istaagi doonaa hal suurad oo suwarka Qur-aanka ka mid a. Waa suurad sababtaynu u soo qaadanaynaa ay tahay aabbo ilmihiisa baraya aqoonsiga dhabtaasuu isu aqoonsado ilmuhu. Waa aabbo Ilaahay fi lqur'aan aayad ilaa qiyaami saaca la akhriyo uu siiyey magac cajiib oo ah inuu xakiim yahay. Xikmadduna waa hadalka toosan ee xilliga toosan la dhaho ee falka toosan keena ee waxa ka dhashaana uu yahay toosnaanta. Walidaalika Luqmaan ilmihii uu dhalay markuu ababinayey, markuu tarbiyanayay, suuraddaa Suuratu Luqmaan si guudba 20, 19 ilaa 20 darsi oo kookooban oo dul istaag dulmar ah ayaynu dul istaaganayo aqoonsiga qofka muslimka inuu fahmo la doonayo. Darsi iyo dhugashaa ku jira Qur'aankuna waxa weeye waa aayaad. Walidaalika baa ohan jiray Sufyaan, waxa weeye waa aayaadkaa Qur-aankan akhriyana waa khasaa'in Ilahay arlada guudkeeda duldhigay. Aaya waaxida ayaanad ka baxayn haddaad si fiican u dhigato maalmo iyo bilo dhugashadeeda iyo fahamkeeda iyo u fiirsigeeda. Afar qaybood baynu u qaybini. Maxaa u tiira aqoonsiga qofka muslimka ah? Tiirashiisu waa maxay? Intaynaan dhex gelin 19-ka darsi aynu kala soo baxayno, tiirasha aqoonsiga qofka muslimkii waa maxay? Waxaa ah tawxiidka iyo salaada. Horta hawiyada ugu horeysa waa tawxiid, inaanad Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajin. Dardaaranka ugu qiimaha badan loo Luqmaan wiilka siinayeyna waxay ahayd: laa tushrik billaah, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinin. Shayga labaaduu u dardaarmayay xadhiggaa u xajini ee u hayni oo aynu telefonka Ilaahay qofkaasi ka gu'in waa salaada iyo ilaalinteeda iyo xifdinteeda. Marka laga yimaado tiirasha aqoonsigaaga, jiheeyuu leeyahay aqoonsigu. Hadduu kaa lumo, qof uu ka lumay jiheeyuhu meel uu ka soo laabtaa ma jirto. Jiheeyaha aqoonsigu waa qofku inuu wanaagga dadka faro, xumahana ka reebo, xataa haddaanad sheekh ahayn, xataa haddaanad caalim ahayn. Waayo rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu gaadhsiiyey: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Iimaan halka u hoosaysa waxa weeye xumaha socda iyo waxa dhacaya, war haddaanad afkaaga waxba kaga sheegi karin, haddaanad adinkaaga wax kaga qaban karin, uurka ka nac, laakiin ha dhiiqaysanin, ha dhexgelin. Wixii baxaba iyo dabayshii dhaqaaqdaba waxaan iraaciya un ha odhanin. Wanaagga uu qofku dadka faray, xumuhu ka reeba, waxay idhahdaan waa jiheeyaha dhabta ah ee qofka identitygiisa iyo aqoonsiga dhabtuu qofka isku hayay hagaya. Waxa ku hagayaay waa nuuca aad ummadda ula falgalayso. Waxaa jira, walaalayaal, oo qofka ilaaliya identitygiisa iyo cidda uu yahay iyo hawiyadiisa, waxa weeyaan waa difaaca iyo gaashaanka uu qofku haystaay waa sabirka iyo inuu qofku ku noolaado muraaqabada Alle.
Muraabaqada waxaa la doonaya muraaqabatullah inaad ku noolaato. Waa darajo ixsaan, ciyaar ciyaar maaha. Waxaad samaynaysa xataa haddaad keligaa tahay inaad ogaato in Ilaahay subxaana wa tacaala ku taalacanayo, inay xisaabi kugu socoto, in yowma maah laysu soo laabanayo wax lagaa weydiini. Muraayadda lagu ilaashado ee hadday jabto cidina kuu soo celin karin, qofka aqoonsigiisuna waa akhlaaqda iyo adaabta iyo qofku waxa weyaan habdhaqankiisa bulshada uu ku dhex joogo. Si ay arrintaasi u saxanto, waxaan dul istaag kooban oo dulmar ah aan dul istaagaynaa daruusta qiimaha badan ee ku jirta suuraddaasi, Suuratu Luqmaan Alxakiim. Raqam waaxid, maanta waxaynu noolnahay waqti adag, waqti dhallinyaradeenna haddaynu u fiirsanno xataa uu dacfi ku yimida tawxiidkoodii, iimaankoodii weerar ku socdo, ay badan yihiin inta la jinsiga ah ee la afka ah ee la abka ah ee waa hore diinka cagaysay, ee ama mulxidiina ama mushrikiina ama waxay munaafiqiin nuuc kaloo shaarar kale intay soo xidheen sheeganahaya inay diimo kale un xuubsiibteena, dabadeedna si fudud ilmihii caqiidadiisii loo dhaawacayo. Luqmaan dardaaranka ugu qiimaha badan oo ilmihiisa siiyey waxayd: yaa bunaya laa tushrik billaah. Shirkiga halka ugu hoosaysaa waxa weeye qofka oo camalkiisaan Ilaahay dartii uu qaban, uu riyaa ka galo. Waxaa ka weynina waa qofka oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiya. Haddaynaan taa sixin, waxba inoo saxmi maayaan. Walidaalika baa Ibnu Taymiya waxa uu odhan jiray: halkay wax ka saxmaani waa qalbiga, qalbiguna waxa uu ku dhaqmaayey waa qiridda horta kow kalimatu tawxiid, iyo qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aanu cidna la wadaajin, waxa uu qumaya iyo cibaadada uu la imanayana lilaahi ay wax walba u ahaadaan. Labo, arrinta labaada laynaga doonayaa waxa weeye, qofku maanta nicmada ugu weynaan haysana iyo hantida ugu qiimaha badan la gacanteena ku jirtaay waa iimaanka iyo islaamnimada. Waa inaynu Ilaahay ku mahadino. Nicmada waxaa lagu xajistaa shukriga iyo galladda inuu Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu siiyey uu qofku ka mahadnaqo. Walidaalika waxa uu barayey inuu noqdo ilmihiisu ilmo shukriga iyo nicmada iyo galladda garan kara, inuu waxa weeye ka garaabo oo uu mahadnaqo oo uu celiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisa qiro. Waana qaydka ugu qiimaha badan loo qofku ku xajisan karo. Labadaa markaynu ka nimaadno, ikhwaani, shayga saddexaad ee muhiimka ah ee la doonayo een kala baxayna darsigu, qofku si uu u ilaashanaado waa inuu haysto xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu u dardaarmayay Luqmaan ilmihiisa: aqimi salaa. Maantana waxyaalaha inagu sii dhex daba yar ee inaga waxa weeye dalooshantay ee dareemaysa bulshadeena inay aad dhexdeena waxa weyn ugu fududaatay salaada ka mid. Mar walbay taasi fududaatana gebigeenna fududaanayno Ilaah agtiisa qiimaba ku yeelanayn. Xaaladaheenoo dhan baa khalkhalaya, umuuraheenoo dhan baa isu ekaanaya. Waxa uu u dardaarmaya: yaa bunaya aqimi salaa. Waayo waa tiirka ugu adag ee qofku aqoonsigiisa ku ilaashanaya, cidda uu yahay iyo hawiyadiisa. Waxa uu qofku ku ilaashadaay waa ilaalinta salaada, walaalayaal. Walidaalik waana dee tiirkii diinta ugu weynaa ay qofku tahay inuu xajisto. Mid ogaada haddaba, marka aad dhisato tiirka aqoonsiga, kumaa tahay? Addoon Ilaahay. Waa qeexitaanka ugu qiimaha badan le qof la siiyo: anta cabdun lilaah. Inaad Ilaahay subxaana wa tacala addoonkiisa tahay waa sharaf. Waxaa intaa kuu raaca islaamnimadaada inaad ilaashato. Waxaad ku ilaashanaysana waxa ugu sokeeya xidhiirka adiga iyo Rabbiga idin dhexeeya inaanu gu'in, ood salaadaada ka adkaato. Waayo hadday taasi go'do, waxa dambeen ka warramaynoo dhani dee meesha ma imanayaan. Qof aan xidhiir dhaba la lahayn Rabbigii abuuray, aan waxa weeye ku xirnahayn, qumaynin cibaadadii, salaadiisii waxa weeye ayna jirin, dee xaaladiisa waa low sahl. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaynu noolnahay wakhti adag oo ka intaa ku ilaashanaadaa keliya aanu damaanad buuxa haysan, weerar kugu soo dhacayo. Waxaa ka mid ah in adiga xumaanta lagugu baaqo. Waxaa ka mid ah in laysu dayo in lagu karkaar weydaariyo, lagu ammaan gelin maayo. Si aad dhufays fiican u hesho, adigu dadka wanaagga far. Waxa uu ku lahaa ilmahiisa isagoo faraya: wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar. Wanaagga dadka far, xumahana reeb. Maanta waa shayga keliya xitaa lagugu ceebsan. War qabyaalad iska daa haddaad qof ku tiraahdo, adigu dhiig ma lihid buu kuugu jawaabi.
War dagaal wiil iyo abtigii dagaalamaan qiimamale haddaad ku tidhaahdo, adiguma marka horaad naf lahayd ood noo tirsanayd buu ku odhani. Shaydaan baa ku lamaana, asagu kuma jawaabay. Iska celi. Haddii lagugu ammaan gelin waayo wanaaggood dadka u sheegto iyo xumahood reebto, kelmadda xaqaa walow mur qadhaadh ba ha ka darnaatay inaad sheegto, haddaad ku ammaan weydo, maxaa kula gudboon? Luqmaan wuu sii sheegay wiilkiisa dardaaran cajiiba, waa tiirkaynu ku xigsiinayno. Waxa uu ku yidhi: wasbir calaa maa asaabak. Aadamuhu halka uu ka gaaray adyadiisu, xataa haddaad isaga keliya wanaag la doonto oo tira war hooy, jidkaa ka joog, ma wanaagsane e, waxa uu isu dayay inuu kugu ceebeeyo xataa wanaagga aad farayso, inuu kugu waxyeeleeyo, bal mararka qaarkood inay gacanba ka gaadho. Hadda waa wanaag aad sheegtay inay gacani kaaga timaado. Walidaalika baa Luqmaan waxa uu ku lahaa: wasbir calaa maa asaabak. Waataynu maanta doonayno. Haddii laakiin cagsigeeda tii haynagu dhacay iyo aqoonsiga lumay, waxaa ka mid a inuu qofku weedha uu odhanayo uu ka fakiro maxaa ka soo noqonaya radulficligeeda, imise like buu ka helayaa. Kun cabdan lilaah, laakiin ha noqon cabdan lilaykaat. Like iyo followers qof eega ha noqonine, qof kelmadda marka uu sheegayo lilaahi u yidhaahda oo ereyga xaqaa aan cidna uga gaabsan noqon. Waayo waxaa imanaysa dhibaato. Wasbir calaa maa asaabak, adkayso. Waxaa lagugu soo celin doonayo reflectionka bulshada kaaga imanaya, jawaab celintooda dulqaado. Waayo waxaa laga yaabaa inta u badan way garan doonaan gadaal dambe oy nidaamo ka dambaysiini, laakiin judha hore kula fahmi maayaan waxaad u sheegayso. Intaa waxa dheer, waxa uu ku soo u tilmaamayey labadaasood isku qaadato, waa labada hubee ugu cajiibsanee qofku ku qalabaysnaanaya zamankan maanta adaga noolnahay, waxay keeni doonaan inay kaa daciifaan. Ina dalika min cazmi lumuur. Waxaad qaadataa quwat alcaziima, go'aan qaadasho adag, marna ha ka soo bixin. Waxaa laga yaabaa hal kelmad oo wanaagsan oo qurux badan ood ka tiraahdo xaaladaha taagan oo xaq ah, oo tiraa waar wiil iyo abtigii inay isdilaan waxaa ka qiimo badan inay wada noolaadaanay dad wada jiro walaala'aan noqdaanee joojiya. Midka sharka afuufaya mikrofoonkiisa wataa inuu ku idhahdo fulay baad adkayso, sabirkeeda la imo, kelmadda xaqa kusii taagnow. Haddii go'aanka noocaasa aad qaadato, quwatulcaziima la timaada, ina dalika min cazimi lumuur, maxaa ka dhalan doona? Beri tooluu isagu garan doonaa, garwaaqsan doonaa kelmadda xaqeed maanta ku dhawaaqaysa. Badanaa inta beri toole ka calaacali doonta. Adkaysa marka, quwatulcaziima inaad yeelataay waa shayga keliya caguhu dhulka kugu sii joogayaan, aanad ku luminaynana identitygaaga. Xilliyada adag iyo wakhtiyada duruufaha foosha xunle dadka muslimiinta maraan, dagaalada dadka walaalahee wada dhashay ee wiil iyo abtiga iyo muslimiinta ay isku laynayaan, xilliyaday socdaan dad badan baa ku simbirraxooda, meel ay ka soo laabtaana marka dambe waa waayaan, mustaqbalkooduna madow buu ka gala. Waayo wuxuu waayayaa qofku meeluu iska soo cesho, afkay bannaan buu hadlayaa, addikay bannaan buu wax tuurayaa. Dabadeedna waxaa laga yaabaa yooma maa marka uu ogaado baasha uu sameeyey foolxumadeeda inaanu calaacalku waxba u tarin. Luqmaan darsiga cajiibku ilmihiisa siinayay waxay ahayd wanaagga la sheegayo, xumaha wanaagga la farayo, xumaha dadka laga reebayo, inay iman doonto in kugu cadowsataay. Waxa uu ku lahaa: wasbir calaa maa asaabak, ina dalika min casmi lumuur. Xilliyada adag dadka wanaagsani laba qolay noqdaan: qof aamusnaan itaalbida oo cabsiba u geyso oo isira haddaad khayr sheegto ama lagu boobaa, iyo mid marka la boobo xataa ka tanaasulo wanaagga. Walidaalik qofka noocaasana waxaa ka maqan casiimatul amrigii, go'aan qaadashadii iyo ku adkaysigii arrinta uu ku taagnaa. Intaa marka laga yimaado, shayga labaadee maanta aad inooga lumay ee identity deviationka uu nagaga dhacay, lumay dadka identitygooda lumiyey, khuluqii iyo akhlaaqdii iyo habdhaqankii wanaagsanaaba ka mid. Waxa uu Luqmaan wiilkiisa u sheegaya: walaa tusacir khadaka linnaas. Waxa uu barayey xilliyadan adag kibir ma shaqeeyo, isqaadqaad ma shaqeeyo, tawaaduca laazim buu ku yidhi. Dhul isdhig yeelo, akhlaaqda iyo adabka wanaagsanna ha ka tegin. Qof kelmaddiisu ayna dad kala geyna ummad ururiso, qof socodkiisa iyo halka uu tallaabada u qaadayo Iyo meesha uu ku tala darsanayo wax ku dhisa oonan wax ku kala geyn noqo. Waxa uu u raaciyey walaa tamshi fi lardi maraxa, kibirkana ka dheero. Kibirku waa qofka oo waxa weeye sameeya inuu xaqa indhaha iska qaado. Hadda wuu og yahay xaqu waxa uu yahay, wuu og yahay wiil labadan wiiloo qoriga loo wada dhiibay inay wiil iyo abtigii yihiin, wuu og yahay inay walaala yihiin, wuu og yahay inay dad muslimiin ahoo dhiiggoodu kala xaaraan yahay, wuu og yahay, laakiin wuu iska indhatiraya. Ku socda buu leeyahay, wax iska dhiciya. Inuu kelmadda xaqa ah oo waxa runta ee dhexdooda yaalo u sheego ah wuxuu ka doorbidayaa bahasha waxa qaadanaysa waxa weeye awoodda qabyaaladda iyo xanuunka dhibta ay leedahay, waana xanuun aad u dhib badan. Walidaalika waxa uu ka reebayey kibirku waxa kaluu keenaa qofkoo xataa marka joogso la yidhaahdo, xumihii uu ku socday marka ka joogso la yidhaahdo, waxa weeyaan maqli waaye. Waa arrin adag qofkoo madax adayg la yimaada, taasuu wiilkiisa ka dardaarayay. Intaa waxa dheer, nolosha waxay rabtaa aynu nool nahay maantu ictidaal, dhexdhexaysi. Waxaa la doonayaa inaanan lagu talax tegin arrimaha taagan. Shayga markaad ka hadlaysana adigoo gartaada dhiibanaya sida ugu qurux badan ee ugu asturnaan badan ee aan adyad wadan inaad u sheegato. Waxa uu ku lahaa waqsid fii mashiik. Luqmaan darsiga uu barayay waxay ahayd xataa markaad gartaada sheeganayso adoon cid kale u gafin arrintaada sheego, xadgudub ha samayn, hana ka tanaasulin waxaad xaqa u lahayd, laakiin sida ugu qurux badan ood cidba wax u yeelaynin waxaaga u dhiibo. Intaa waxa dheer adabka khitaabka, habka loo dhiibanayo fariintaada iyo sida aad u gaadhsiinaysa dadka waxaad doonaysiyo waxaad rabto, waxaad diidan tahay iyo waxaad ka joogsada leedahay, adigoon qaylqayliyin, adoon caytamin, adoon afkay bannaan hadal, adoo waxa weeye hadal beri toole aad meel kaga soo laabatay iyo markuu galay baraha bulshada meel aad kaga soo noqota ayna jirin aan ku dhawaaqin, waxaad odhan kartaa waqdud min sawtik. Waa hadalka xikmadda la baro, waa adab alkhitaab. Wuxuu barayaa habka hadalkaaga loo tabisto, xataa iyadoo lagaa gardaran yahay hadal foolxun yuuna kaa tegi, adoo lagu dulmiyayo yuuna erey beri toole aad adigu ka nadaamotaa kaa tegi. Ereygaad ku hadlaysaa ha noqdo mid adabsan, mid gartiisa wata, mid aanan ka dheerayn waxa weeye xaqa. Adigoo xaqa ku taagan fariintaada qaab akhlaaqad iyo adaab iyo ixtiraam ku jirto u dhiibo. Intaa waxa dheer, hadday qaldamaan odayadaadu, madaxdaadu, dadka kuu mas-uuliyiinta ihi, ha ku raacin, lama raacayo, laguma ateecayo makhluuq wax khaaliqa caragelinaya. Hadduu qofka kuugu sarreeyo ama ugaaskaaga ama suldaankaagu dagaal qabyaaladeed kuugu dhawaaqa, diida dheh. Hadduu in lagu dulmiyo kuugu dhawaaqana, diiday dheh. Hadduu ku yidhaahdo shay aanan ku qabanahayn, xaqna kuugu lahayn, bal dembi iyo dulmi ka dhalanayo, lama aqbalayo. Iyadoon laga tegaynin wada noolaanshihii, iyadoon laga tegaynin in madax laysu yahay, iyadoo nidaamkii meesha yaalo, laakiin baro diidmada. Haye iyo dameer la rarta ha noqon. Waa duruusta laga qaadanayo Luqmaan la baraya ilmihiisa, bal suuradda si guud ugu jira. Qaaluu bal natabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana, waa waxa lagu ceebaynaya. Haddii shalay suldaankaagu dulmi qaatay, maanta ha aqbalin. Hadduu hoosayn kula doonay shalay tole, maanta ha ka yeelin. Hadduu maanta kula doonana, ha ka aqbalin. Hadduu dulmi iyo dagaal kuugu yeelana, ha yeelin. Dhiig muslim inaad daadisana kuma aqbalaysid. Suldaan kuuguma noqonayo, ugaas midna toona. Laakiin wanaagga iyo wixii khayra uu inoogu yahay waynu ku ixtiraamayna. Wixiise intaa ka baxsan marnaba ka dhegaysan mayno. Waxaad ogaataa oo iyaduna duruusta inaad qaadato la doonaya ah, Bal lagaa rabo mar bay kugu kaliyoobaysaa arrintuye, muraaqabada Ilaahay ku noolo. Qof ku nool cabsida Ilaahay laxdo kasta oo noqo. Xataa haddaad u keliyowdo arrin foolxumaha geysan, shay aanu Ilaahay raalli ka inaan ku dhicin. Waayo waxaad ogaataayo suuraddu ku baraysaa, in taku mithqaala xabbati min khardal ya'ti biha Allah. Xataa hadday atam ka yarta, waxa ugu yaray ila aragtaa, xitaa hadday ka yarta gafkaad maanta galaysaa, ya'ti biha Allah, maalin baa Ilaahay keenahaya. Ha samayn. Xataa haddaad ciwaan ka bedelato, dadka cay iyo aflagaadaha u geyni. Xataa haddaad qarsato magacaaga, waxaad sharaf dhac ummad u geysato, waxaad cirdigooda caydo, waxaad diintooda u gafto, waxaad naftooda u gafto, waxaad dagaal ku baaqdo, waxaad dhiig bannayso, intuba ya'ti biha Allah, maalin bay iman. Muraaqabada Ilaahay ku noolo. Xataa hadday aadamuhu ku arkahayn, xataa hadday adagtahay in lagu aqoonsado, account beena aad samaysato oo dab iyo balaayo ka afuufayso, wallaahi ya'ti biha Allah, maalin baa Ilahay xaggiisa la geyn oo imanaysa. Ilaahay ka cabso. Haddaan ku aqoonsannaho magacaaga garanayn iyo haddaananu ku garanaynba, ereyga aad ku isticmaalaysa baraha bulshada, waxaad kelmadda ummadda u fidinaysaay, waxaanan ummaddaas kala geynayn ha noqdo, bal isku haynayo walaalnimadooda iyo wadajirkooda difaacaya. Waa tana lagaa doonayo. Intaa marka laga yimaado, xaqa marna gorgortan iyo waxa weeye tanaasul ha ka gelin. Xaqu isagu ha ku ahaada number one, marna gorgortan isaga ha ka gelin. Cidda xaqa ku taagan inaad u sheegto, ka dulmiga wadana inaad ku caddayso, tanaasul ha ka gelin. Hadduu ka dad kuugu dhowi gar daran yahay, runtuu sheeg. Hadduu gar leeyahayna difaaca adigoonan xadgudbahayn. Intaa markaynu ka imaadno, suuraddu waxayna baraysaa, axiba, intaa wixii ka soo haray ee lahwa alxadiida, kutire kuteen, qiila waqaal, afkay bannaan, waxaan doonaan hadli iyo wixii maalmahanba socday ee lahwalxadiidka, waxaa ka mid a nuuc walba oo waxa weeye lahwalxadiida ka dheerow. Hadal kastoon macno lahayn, qiimo ku fadhin, ummadda waxba tarahayn, adigaan adduunkaaga iyo aakhiradaada waxba kuu biirinahayn, ha ku mashquulin. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Xataa qaar baa inagaga ganacsaday oo views fiican inagaga helay inay qasiidooyin aan jirin inoo soo duubaan iyo beeno iyo shirki. Lahwalxadiidka ka dheero. Yaan noqonin qof wax walba la dhex marsado, haan dalooshana ha noqon. Intaa markaynu ka nimaadno, manhajka ugu cajiibsan ee suuradda Luqmaan tabinaysaa waxa weeye, haddaad gaftay ood xadgudubtay ood qaldantay, aadamaad u tahoo afkaaga hadal qaldani ka baxay ama qoraal qaldani kaa baxay, aad cid ku tacadiday, ka laabo. Manhajka inaabada baro, sida looga laabto wixii kaa dhacay baro. Waayo manhajka ugu cajiibsan waxaa ka mid a wattabic sabiila man anaaba ilaya. Waxaad raacdaa jidka inta Ilaahay u laabanaysa, toobad keenaysa. Towbaa furan. Ilaahayo waan gafay, waan qaldamay. Aadamahaad ku gaftay sharafkooda iyo cirdigooda iyo waxa weeyaan qiimahoodana raaligelin sii. Xilliyada adagee noocan oo kale ah qofku wuxuu dhaafaa hal qof uu xitaa gaari karo uu raaligelin karo. Mar bay dhowdahay oo ciddaad isku dhacdeeni qof hebeloo la garanaya ay tahay ood u tegi kartaayood isaamax oo icafi odhan kartaa. Mar bayse bahashu fog tahay, markaad ummad dhan, qabiil dhan, magacooda aad giddigooda sharaftooda caydid eed meel kaga dhacdid, halkeed ku wada gaadhi ood ku wada raaligelin, halkeed ugu wada tegi, halkeed ku soo saamixi, halkeed odhan iiga raali ahaada? Waaba badan yihiine, allada Ilaahay bay ku kala filarsan yihiine, ha ku fogaani. Yayna bahashu meel fog kaa tegi, isqabo. Waxaa ku soo gebagabaynayaa tiirka Ilaahay xajiso daqiiqad walba. Waxaad noqotaa mid curwatul wuthqa gacanta ku dhiga oo waxa uu qabanayo dhanna ikhlaas yahay. Intaasi waa darsiga suuradda Luqmaan aynu kala baxayno, waana midda qof kastoo mu'mina maanta identitygiisa uu ka dhex arkayo. Diffusionka inagu dhacay iyo waxa weeye jahwareerka inagu dhacayna lagaga baxayo. Walaalayaal, wakhtiyada adaga noocana inaynu nafteenna qabanno aynu isa saxnaay waa sida keliyan walaalo dhaba ku wada noqonayno. Inaynu isu aamusno oo dulmiga aynu isku daawanno Aynu xadgudubka ka aamusnaayey waxay waa shay beritoole layna weydiini, waa mas-uuliyad liljamiica. Ilaah subxaana wa tacala xaqa haynagu sugo.